Iidoorna Daarood baa ka badanoo Ogaadeen keliyaaba ka badan. Iidoor gaal baa dhale, waan tirtiraynaa. Dhoobley baan nahay, waan soo soconnaa.
Baraarugsanaano ciidanka waajibaadkiisa koowaad iyo waajibaadkiisa labaad iyo kiisa saddexaadba waxa weeye qori afkii inuu cadow wax kula qaybsado, qori afkii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha quruxda badan ee ku xiran YouTube channelkayga Titi Cabdi Show, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba oo muuqaalkan idiin soo gaari doono, waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Haddii aad cusubtaa, soo dhow, subscribe iyo channelka si aan u gaaro 20,000. Videogana like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videodan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sidoo hordhac barnaamijka baa kusoo aragteen Ogaadeenkii Dhoobley iyo Afmadow ku noolaa oo wacad ku maray in ay tirtiri doonaan beesha Isaaq haddii aysan dhibaatada iyo daandaansiga ka deenin walaalahooda Dhulbahante. Sidoo kale, tan iyo markii beesha Isaaq ay sheegteen in ay dileen Jenaraal Cabdimadoobe oo markii ugu horeeyey afka soo furtay. Sidoo kale waxaa barnaamijka ku maqli doontaan gabar Dhulbahantaa oo ka codsatay ciidamada Khaatumo in ay cagaf geliyaan oo ay dhulka la simaan deegaanka Qorilugud. Qodobadaas iyo qodobo kale oo aan idin qarinaya ayaa barnaamij ku falanqeyn doona haddii Allaha awoodda lagu ogolaado. Adigana waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad muuqaalka ii qurxisid si uu meel fog u gaaro, like-tana ku camaamadid. Videogan hadduu kugu cusub yahay ama markaaga ugu horeyso channelka soo booqatid ay tahayna, inaad subscribe idhaahdo si aan u gaaro stepkeyga koowaad oo wax yar iiga harsan yihiin 20,000. Waanu ku mahadsantihiin mar walba daawashadiina. Kuna soo dhawaada muuqaalka oo faahfaahsan. Waxaa rabaa marka hore inaa ila aragtaan Ogaadeenka ku nool Dhobley iyo Afmadow iyo Kooyaame oo wacad ku maray in ay garab istaagi doonaan, ciidana ay la simi doonaan beesha Isaaq haddii aysan dhibaatada ay ku hayaan walaalahooda Dhulbahanta aysan ka deynin. Balaa isla daawano.
Iidoorna Daarood baa ka badanoo Ogaadeen keliyaaba ka badan. Iidoor gaal baa dhale, waan tirtiraynaa. Dhoobley baan nahay, waan soo soconnaa. Xagga koraan ka soo gelaynaa, xaggaana waa laga soo geliyo, Itoobiya iyo dadkaasaa kaa soo gelaya, xaggana Soomaaliya.
Mar labaad iyo mar saddexaad, maamulka uu hogaamiyey Muuse Biixi haddii uusan joojin abaabulka hadda uu wado, waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, aniga waxaan ku dhashay magaalada Kismaayo. Maanta waxaan ka hadlayaa jasiiradda Koyame inaan imaanay meesha la yidhahdo Labida Gaatimo. Wallahi Labida Gaatimo ma arag oo Lascaano ma arag, laakiin Koyaamaan ka hadlaya, jasiirad ku taalla Jubbaland aan ka hadlaya. Waan tegaynaa, annagoo dhan baan tegaynaa, waanu ku dhimanayna, waanu ku jihaadaynaa.
Geesiyada SSC waan la garab taagannahay. Garaadada waan garab taagannahay. Haddaan nahay degmada Afmadow, waan garab taagannahay. Hil iyo hoba waan la garab taagannahay. Meesha uu soo mari karo waan soo marayna. Isku duubni, isku duubnidii aad waxaysaan baan weli aad guusha ku gaartiin. Weligin yaan la kala furfurin, weligin yaan la kala furin. Waxaa waaye dadkii sayidka la soo dagaalamayaa tihiin, ciidamadii sayidkaa tihiin. Haddaan degmadii Afmadow nahay, weligin yaaliina isku duubni baana laga rabaa. Dadka sida Cabdilla Xasan ka soo jeedaa tihiin, annagana sida Axmed Cabdilla Xasan aan ka soo jeednaa.
Kuwaas aa soo daawateen dhammaantood waxay ahaayeen Ogaadeenkii ku noolaa Afmadow iyo Kooyaame iyo Dhobley oo u dhaaranaya in ay cagta marin doonaan haddii aysan dhibaatada ka deynin walaalahood Dhulbahante beesha Isaaq. Sidoo kale barnaamijka waxaa kaloo ku arki doontaan ninkii Korneel Caare ahaa oo asigana hadlay.
Wallaahi dhirbaaxadii maalintii hore idinku dhacday mid ka xun baa idinku dhacaysa, waayo sababtoo ah daalimiin baa tihiin, daaliba. Nabadgelyaa laydinka rabaa oo laydinka baryayaa. War nabad ha laydinka helo. Haddii laydinka waayaa, soo socda, waxaa doontaan waa helaysaan. Kastoo bini aadan maalin buu dhadhaminayaa mawdka. Ma dhiman, mana dhaawacmin, waxna iguma dhicin, waana joogaa Qorilugud, waana isugu imananaa insha Allah biidnillaahi kariim haddaad soo weerartaan.
Korneel Caarow, ma maamulka uu hogaamiye Muuse Biixi aa daalim ah mise Dhulbahante oo xaq u dirir ah oo deegaankiisa iyo ciiddiisa u dhimanaya, u dagaalamaya daalim ah? Su-aashaas adiga ku agtaal, jawaabna lagaa sugaya, ma ku fogaan dooni, aan kusii socdo.
Jeclay maanta ciidamada SSC ee weliba gobolka Cayn aan ka codsado, codsigaas oo ah wayna dayn waayeen nimankan Iidoor, way fadhiisan waayeen, nabad way diideen, Boqdharkayn bay nafta noogu keeneen markii dagaalkii lagaga guulaystay 25-kii kadib. Waxaan idinka codsanayaa inaad guulaysanaysaan, waan ogahay oo kalsooni baan ku qabaa marka laga yimaado Harti, marka laga yimaado SSC, anugu gaar ahaan reer Buuhoodle kalsooni baan ku qabaa. Iyadoo aan Dhulbahanta midaysnayn, iyadoo aan Harti midaysnayn, ayay dhirbaaxa culus la dhici jireen beriga Kalshaalaan, iyagoo weliba nimanka sida ciyaalka marba meel lasoo taagaya Habar Jeclo ay madaxweyne lahaayeen. Markaa waxaan idinka codsanayaa sidii Boqdharkayn inaad cagaf gelisaan si ay waayaan meel ay istaagaan. Intii aanu cagafta gelinay Boqdharkayn waanu ka raysanay dhaqdhaqdooda, xaggana usoo wareegeen. Please, waxaan idinka codsanayaa inaydan meyd noo soo sawirin ee aad iisoo sawirtaan Qorlugud oo aad cagaf geliseen.
Waxay ahayd gabar Dhulbaanta ah oo sheegtay si Buqdharkayn aad cagafka u geliseen loogana nabad helay Isaaq, haddana aad Qorilugud markaan aad ciidda marisaan, cagaf gelisaan, si meelay ugu harsadaan, meelay ugu hooydaan la waayo, sidaasaa looga nasanaya tiri. Haddii kale intay kugu dhex jiraan waa dhilqa kugu dhex jira Isaaq. Gabadhaas waxay codsanaysaa oo ay ka codsanaysaa dhalinyarada wax iska caabinta, maamulka SSC Khaatumo, militarigooda, boliiskooda, nabad sugidooda ee ka codsanaya inay macnaha cagaf mariyaan Qorilugud markii ay qabsadaan. Sidoo kale dagaalkii Naasaweyn ee tiri islaantan hadduu isku bedelin dagaalka Fuulaweyn. Aan ku socdo.
Walle oo bille oo talle tii labaad Naasa Weynaa dhacane oo reer yar oo Buuhoodle la yidhaahdo ay Naasa Weyne ku dhacday, haddaan fuullimaad weyna dhicin.
Waxaanu idinka turnay BM, waxaanu idinka turnay 105, waxaanu idinka turnay taangi, laakiin maanta laga bilaabo Jimcihii laga bilaabo waanu fasaxnay.
Aad iyo aad. Waxay leedahay maamadaasi reer yar oo Buuhoodle jooga ayaan dhoweyd xaaladiinay noqotay dagaalkii Naasaweyn, laakiin waxaa balanahay tiri markaan haddii leys qabto inay dagaalka Fuulaweyn ee dhici doonto, aan sidaa idin dul fuuli doono. Sidoo kale korneelkanna wuxuu leeyahay waxaa idinka ilaalin wax kasta oo xeerka bini'aadinimada iyo xuquuqda aadanka iyo islaamnimada dhibaatana ugu keeni karta ayaa idinka ilaalinayuu leeyahay, oo madfac idinkuma garaacin, oo BM idinkuma ridin, oo dhashiika idinkuma ridin, aakaleela idin isticmaalay iyo dabajeexuu leeyahay. Laakiin markaan haddii uu leeyahay aad soo dhaqaaqdaan, wax kasto waa fasax, wax kasto ogow hadda BM, wax kasto taangi, ma 30 kulli waa fasaxeena uu leeyahay. Ogow haddan hubkaas kala barne nimankaas ay iska lahaa oo hadda ayagaaba lagu duqeynayaa. Kawar hubkaaga ha lagugu dilo, wax ka xun maa jirto. Isaaq meeshaasaa la marsiinaya.
Karaano ciidanka waajibaadkiisa koowaad iyo waajibaadkiisa labaad iyo kiisa saddexaadba waxa weeye qori afkii inuu cadow wax kula qaybsado, qori afkii inuu cadow wax kula qaybsado. Deegaankeenna iyo dalkeenna iyo dadkeennu mar walbaay noocay doonaanba ha ahaadaane, cid kasta oo noogu timaadaaye indhaha in laga tuuro. Waajibaadkeena saaran waa waajibaadka koowaad, labaad, saddexaad weeye, oo aan qoriga afkiisa cid walba oo lid nagu ah amnigeenna iyo jiritaankeenna iyo sharafkeenna iyo cisigeenna, waxa weeye cid kasta oo lid ku ah qoriga afkiisa inaan wax kula qaybsanno. Waxa weeye maamulka SNM iyo cidda waxa weeye garab u noqotaaye, cidday doontaba ha noqoto, indhaha lagu dhufanaya.
Kaasina wuxuu ahaa Jenaraal Cabdimadoobe oo maalmihii lasoo dhaafay ay Isaaqu isku raaceen in ay dileen. Waxaan maqli jiray marxuum meel ma maamulee, mudane Faarax Maxamed Faarax Caydiid meel ku sheeg berigii ay Abgaalka shirbaayeen, marxuum meel ma maamulee, mudane Maxamed Faarax Caydiid meel ku sheegay dheheen. Laakiin hadda marxuum meel ma maamulo, Cabdimadoobena waa kana, waa xay. Hadduu dhintay intuu meel soo istaago muusan dheheen cid kasta oo jiritaankeena iyo midnimadeena iyo dalkeena kusoo xadgudubta qori afkiis ayaa indhaha kaga bixinaynaa. Ha, marxuum maasaas dhahayo? Maya, waa nool yaa, waa still alive. Cabdimadoobe, He is still alive, weli waa nool yahay, waa soo taagan yahay jananka. Wuxuuna bogaadinayay ciidanka xaqudirirka iyo difaaca Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee SSC Khaatumo. Marka hadda waa ujeediin, waxaa la kala joogaa ciyaarta 3-0 ee marowsaa, Dhulbaanta 3, Isaaq 0. Isaaqa ilaa iyo hadda gawaari technica xataa ma haystaan. Waxaa arkay Leela Calaawi aa la soo xiriiriyey Land Cruisero. Waa aroos maa la gelbinooya? Maya, gurmadaa imaaday. War aabe baabuurtii ciidanka loogu talagalay? Waa baabuur mar hore ay Dhulbaantii afka mariyeen, waa afkee marsadeen mar hore. Nimanka baabuur raaxay kusoo dagaaltagooyin. Meesha dagaal inuusan jirin oo faraka ciyaar, meesha faraka ciyaar inuu ka jiro waa dareemi kartiin. Dhulbahantow, inay nimankaa jabeen waa dareemi kartiin, sababtoo ah gawaari ay ku dagaalamaan xitaa ma haystaan. Gawaaridii idinkaa hore u qaatay. Marka walaalayaalow, idinkana maxaa la yidhahdaa, asxaan ha ka tegina eedadaa faleysaan, asxaan ha ka tegina eedadaa faleysaan. Nimanka waa idin jajaban yihiin, waa idin xirxiran yihiin, waa furateen intii bini aadin la xasuuqi karaa xasuuqdeen, turiska baabuurkaa ku xirteen, wax kasta waa ku samayseen oo qof bini aadina lagu sameeyo oo godob geli karta. Marka waxaa idin leeyahay guuleysta Dhulbahantow iyo Khaatumo State, maamul jiro oo jooga noqda. Tan iyo kulantidan nabadgelyo.